Tahay oo maxaa lagu dooran? Ma inuu dadka u shaqeeyo mise inuu ciyaalkiisa u shaqeeyo? Madaxda zamankan maanta badankoodu waa caynkaas.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaad iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, ana ii gaartaa.
Wixii aynu muddo badan ka digaynay, cid walba wax garanaysana ay ka hadlaysay, ayay maanta Soomaaliya dhexda ka taagan tahay. Cidda badda doonaysa waa Etoobiya oo landlocked ah ama dal aan bad lahayn, laakiin cidda baryootamaysa, Etoobiya u tegaysa, Addis Ababa u safraysa, in heshiiskii xaaraan tahay Ankara la fuliyo doonaysa waa dowladda Soomaaliya.
Annaga nagu haysay isku haysaa oo kale weeyaanoo dowladda Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed ay la yaabaan mowqifkeeda kala duwan, hadallada saa iyo saa isu dhaafaya oo un ayada isu jawaabi jirtay ayaa.
Dowladda Soomaaliya waxay leedahay bad ayaa siinay Etoobiya. Masar waxay leedahay dal aanan deris la ahayn badda cas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo saar. Haddaan ala joogtina, aad iyo aad umahadsan tahay sidaa ii sharaftay. Allah kuu sharfo. Videoga hadduu kusoo gaara, like u badi. Arrintii Xasan Sheekh iyo Sharma Boy oo xamaasad sii yeelatay, Sharma Boy asagana oo ka hadlay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo arrimo kale ku mashquulsan. Marka bal aan isla daawadho dadka ka soo falceliya.
Oo maxaa lagu dooran? Ma inuu dadka u shaqeeyo mise inuu ciyaalkiisa u shaqeeyo? Madaxda zamankan maanta badankoodu waa caynkaas. Doortaay, xaggee u socotaa? Waxuu rabaa inuu ciyaalkiisa isagu xoolaha ummadda uu sallaan ka dhigto, ku shaqaysto. Alla ka cabsigii baa yaraaday, dadnimadii baa hoos u socotay.
Jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, ana ii gaartaa.
Nin boqor ayaa jiri jiray. Qasri buu dhistay, qasri, qasri. Muddo dhan baa qasriga la dhisaayey. Maalintii qasrigii faraha looga qaaday ayaa la yidhi, waan dhammayna, kaale naga guddoon. Jidka uu sii marayey ee qasrigiisa loo marayey, aqal yaroo cariishoo buula ayaa ka dhisan, cariish baa ka dhisan. Boqorkii baa yidhi, aqalkan ayaa leh? Waxaa la islaan duqa ayaa leh, ya islaan duqa ayaa leh. Wuxuu aqalkan aqalkaygu iga bahdile, cagaf cagaf mariyoo qaada buuri, gebigiisaba buur ka tuura buuri. Islaantii duqdahayd ma joogto. Way timiday, galabtii bay timiday. Meeshii waxay arkeen waddo laga dhigay, waddaa laga dhigay meeshii. Markaasay xaggan ka wareegtay, way weyday aqalkeedii. Xagganay u wareegtay, way weyday. Wax xataa qoryo iyo wax ka hadhay way weyday. Askar baa u timid oo waxaa lagu yidhi, ka dhaqaaq meesha eeyaa. Markaabay tidhi, maanigaa qaldan mise dhulkii baa la rogay? Maya, dhulka lama rogino, dhulku waa sax weeyaane, xaa kaa maqan sheega baa lagu yidhi. Markaabay tidhi, aqal cariish oo buula ayaan meesha ku lahaa ayaa iga qaaday, maad aragteen? Waxaa la yidhi, waad war laadahay, saaka waa lagu waayey. Boqorkii baa yimid oo yidhi, aqalkan aqalkaygiibu fool xumeeye, qaada oo maaragtaane kala tuura. Dabeedna waa la qaado, buurtaasaa laga tuura aqalkaagii. Oo islaan miskiinada oo da'weyn gacmaha cirka u taagto waxay tidhi, yaa rab, waadigii yidhi ma sawdigii yidhi ma innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Anaa dulmiga iska xarimay baa Ilaaha yidhi. Ilaaha khaaliqe ee rasaaqa ayaa ku idhi, addoommahayga ma dulminayo, dulmigaa dhexdiinana xaaraan baa ka yeelee, ha isku xadgudbina baa Ilaaha yidhi. Yaa rabbi, anigu haddaan maqnaa, adu miyaanad joogin markii lay dulminaayey? Maxaad addoonka iga qaban weyday bay ku tidhi. Duca badan may ducaynin, erayadaasay ku ducaysatay, laakiin waa hadal qalbiga ka soo baxo. Waxay tidhi, yaa rabbi, yaa rab, yaa rabbi, miyaanad anigu adigu miyaanad joogin bay ku tiri markii xoolahayga sidaa loo galaayey, aqalkayga marka buurta laga tuuraayey, adu miyaanad joogin? Sawdigii yidhi maa anigaa dulmiga iska xarimay, mise lay dulma, adu maanad joogin? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa caadil, waa muntaqim, uu u arguda addoomihiisa. Ilaahay dabayl intuu Ilaahay keenay, qasrigii intaa oo sane la dhisaayey, dabayl baa Ilaahay intuu ka qaaday, isagana buurtii uu Ilahay gadaashiisa ka tuuray. Lidaalika dulmigu waa xaaraan weeyaan. Ummaddu hadday dulmi ku dhaqantana, ummaddaasi way duntaa. Hadday ummaddu cadaaladda ilaalisana, ummaddaasi way riiq dheeraataay, way barakowdaa, wayna jirta.
Wixii aynu muddo badan ka digaynay, cid walba wax garanaysana ay ka hadlaysay, ayay maanta Soomaaliya dhexda ka taagan tahay. Cidda badda doonaysa waa Etoobiya oo landlocked ah ama dal aan bad lahayn, laakiin cidda baryootamaysa, Etoobiya u tegaysa, Addis Ababa u safraysa.
In heshiiskii xaaraantahay Ankara la fuliyo doonaysa waa dowladda Soomaaliya. Waa ninkii wax doonayey ee heshiiska xaaraanta a galay ee asagu badla'aanta ahaa ayaa haddana isagii la baryaya. Isagii baa loo tegayaa oo laleeyahay heshiiskii aan badda kugu siin lahayn beliis ha la fuliya ayaa la leeyahay, asagiina wuu diidan yahay. Waxaa sidoo kale maantay wax laga weydiinayaa masiirka badda Soomaaliya dalka Masar iyo dalka Eritrea, waxayna labaduba ay leeyihiin badda Red Seaga dal aan xuduud la lahayn waxba lagama weydiin karo. Soomaaliya ayay kuleetiga qabanayaan. Waxay leeyihiin oma ogolaan kartaan Itoobiyaanka inay Red Seaga ay cag soo geliyaan baa la leeyahay. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud dhexda ka taagan yahay marka Itoobiya heshiiskii ula soo galay ka meermeeraysa oo ciidankii dowladda weli laynaysa oo dalka ku soo xadgudbaysa oo waxay doonta samaynaysa, wixii Ankara heshiiskaha lagu soo galana diidan in la fuliyo, ayaguna ay baryayaan oo gooni ah. Labo, Eritrea oo ayadoo hadda Xasan u yeertay lana xisaabtami doonta, waa dal kala dal u yeerayo la xisaabtamaya oo la xisaabtamaya, su'aalana ka weydiin doonaa sababtu Itoobiya uu markaa badda u siinayo. Saddex, Masar oo diiday oo tiri Itoobiya cag ma soo dhigi karto, oo aad mooddo hadalkeeda inuu markaa hanjabaad yahay, oo hadday soo dhigto maxay samayn doontaa lama garanayo. Saddexdaasay maanta Soomaaliya dhexda ka taaganta. Marka qof aan dal maamuli karinin, siyaasad aan aqoonin, waxa uu garanayo oo keliya ay tahay maxaan cunaa, maxaan boobaa, maxaan qabyaaladeeyaa ay tahay, resultiga laga dhaxlayo resultiga noocaas oo kale ah wey. Million time baan ku celinay, anigu sheegay, cid walba wax garana ay sheegtay inuusan Xasan ummad maamuli karinin. Xasan wuxuu ku sifaysan yahay qabyo, asaga afkiisa inaga baray qabyo. Wax walbuu kor u qaado ayagoo incomplete abuu ka tegayaa, ayagoo qabyo abuu ka tegayaa. Labadii sane iyo barkii uu dalka joogayna hal shay oo guri Allaha ka dhigay dowladdu ay leedahay inta la dhisay la dhamaystiray lama sheegin. Wax walba waa incomplete. Waxaa ka daran afartan dhinac faragelin siyaasadeed iyo dal lagu dagaalamayo oo balaayo ay ku dagaalamayso oo cid mas-uulka aan la aqoon buu noqday. Mashaakilaadkii markuu Xasan yimaaday dalka taagnaa waxaa ka tira badan kuwa uu hadda ku beeray oo faragelinta sheeyaha ayaa ka tira badan. Waayo waa nin baahan wey, aragtidiisu oo dhanba baahi bay ku salaysan tahay iyo maxaa la cunaa. Marka waynu arkaynaa marka bal waxaa Xasan gacantiisa ka soo haraa sanadkii 40 bilood unbaynu arki doonaa iyo cidda caanaha ka dhantaynu arki doonaa. Aad baan idin salaamayaa meel walbood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.
Waxay annaga nagu haysay isku haysaa oo kale weeyaanoo dowladda Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed ay la yaabaan mowqifkeeda kala duwan, hadallada saa iyo saa isu dhaafaya oo un ayada isu jawaabi jirtay ayay caalamkiina ula tagtay. Dowladdii Masar iyo dowladdii Eritrea yaaban, waxay la yaaban yihiin mowqif la'aanta iyo meel lagu soo haago dowladdii lahayn. Waxay leeyihiin oo taagan yihiin, war dowladda sotay intay noo soo cabaaday noo timid ay na tiri Etoobiya dabcan naga difaaco naga celiya, sotaan ku heshiinay heshiis noocaas oo kale aan galnay. Maxay tahay haddana dowladdii aan la heshiinay cadow ay ka ordaysay si aan uga difaacno oo ay u dhumanayso ay la heshiinayso ayadoo xaq u leh inay la heshiiso? Almuhim, waxaa investment lagu samaystaa ama la maalgashadaa saaxiibka joogtadana dabcan waxa weeyaan qof mowqifkiisa maanta iyo berrita iyo berridama aad garan kartid, laakiin qof isbedbedelaya sida jirjiroolihii oo kale sidaad ula heshiinaysaa? Bal ii sheeg. Almuhim, ciidamadii Soomaaliyeed ayay dowladda Etoobiya intay soo gashay laysay. Dowladda Soomaaliyeedna arrintaa way cambaaraysay, haddana wafdi u dirtay. Almuhim, say ahaataba dowladda Soomaaliyeed ee war mowqif yeelo si lagugu kalsoonaado. Ma ahan macnaheeda cidnaha la heshiin, dagaal ma doonayn annaga, laakiin mowqif un yeelo. Sidaas weyaan ujeedadeeda.
Dowladda Soomaaliya waxay leedahay bad ayaa siinay Etoobiya. Masar waxay leedahay dal aanan deris la ahayn badda cas ma soo fariisan karo aagaas. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in Itoobiyaanka maraakiibtooda loo ogolaaday in baddan aaggan Seelac ay iska imaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh si degdeg ah waxaa looga yeeray Asmara inuu ka qayb galo kulan degdeg ah oo madaxweyne Xasan Sheekh su-aalo fara badan lagu weydiinayo sidee ugu ogolaatay in waxaa dhihi doona ninkan Aad uga baqaan Abiy Axmed iyo qoladiisa ee loo yaqaan Isaias Afwerki ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh su-aal weydiinaya: sidee ugu ogolaatay in Itoobiyaanka dhankan Saylac uu soo fariisto? Sidee ugu ogolaatay? Midda kale, dhalinyaro, waxaa jiro mal dhexdaas waxaa hadlay Netanyahu, ninka Israa'iil. Wuxuu yidhi waxaa kasoo farxashay Xamaas iyo Xisbullah iyo aagaas wareeggii dabka ahaa oo Iiraan ee dhistay. Hal dagaalka hal meeloo hadda u socdaa waa dhankaas iyo Yemen iyo Xuutiyiinta waaye. Xuutiyiinta gantaalo dhaadheer oo weliba precision ah ayay la dhaceen Tel Aviv maalin dhexdaas. Marka Israa'iil waxay u muuqataa inay boorsooyinkooda soo xirxirinayso ee dhankan iyo Badda Cas iyo Indian Oceanka, Soomaaliya, Jabuuti, Yemen iyo aagan in la suugalayo u muuqataa. Ama Maraykan asaa sii fidiyey darintii ee soo mari lahaayeen Yuhuud, asaa meesha fadhiyo joogo. Shiineysku iskaga aamusay, asaga wixii isqarribaya wixii.